Golaha Runta iyo Cadaaladda oo fadhigoodu yahay magaalada Garowe ayaa baarlamaanka Puntland waxay ugu baaqeen in la yimaadaan isbeddel siyaasadeed oo cusub, iyagoona sidoo kale tana wax laga xumaado ku tilmaamay in la waayo qoondadii haweenka ee Puntland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Maxamed Saalax.
Shirkan jaraa'id ay Garowe ku qabteen Golaha Runta iyo Cadaaladda waxay fariin u direen xildhibaanada baarlamanka cusub ee Puntland oo ay ugu baaqeen inay Puntland usoo doortaan 5ta sano ee soo socota hogaamiye aysan kusoo xulan waxba ay dhaheen qabyaaladda iyo sidoo kale laaluush inay qaataan. Golaha ayaa sidoo kale ka hadlay qoondada haweenka oo baarlamanka aada ugu yara, islamarkaasna ay ku jirto hal gabadh oo keliya. Waxay sheegeen in gabdhihii xubintoodii la gabay, islamarkaasna loo baahan yahay in xukuumadda soo socotaa ay muhiimad gaar ah haweenka siiso.
Marka u horeysa waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa golaha baarlamaanka ee cusub, doorashadii shirguddoonka iyo ku-xigeenadiisa sida xilkasnimada ah oo ay isbeddel lama dhaafaana aanu isleenahay way sameeyeen, tii madaxweynaha, doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay iyadana sidaasoo kale. Ummaddu waxay u baahan tahay isbeddel. Golaha Runtii iyo Cadaaladdu uu u arko inay gaartay heerkii ugu hooseeyey dhan kastaba. Sidaa aawadeed waxaanu ugu baaqaynaa baarlamaanka sharafta leh in ayan cidna u eebin qabiil, cidna ayan ku dooran laaluush, ee ay ku doortaan oo keliya daacadnimadiisa, aqoontiisa iyo nadiifnimadiisa.
Musuq maasuqa tirada badan lagu soo bartay in la joojiyo oo aan la soo celin. In fiican baa la ajiibay arrintaas oo ay ummaddu ajiibtay. Bogaadin iyo hambalyaanu ka diraynaa. Inta soo hartayna waxaanu leenahay oo soo noqotay, war waxaad yeeshaan, kollay bili'aadan nool baa tihiine, dhibaatadii aad waagii hore samayn jirteen xubnaha cusub oo dhallinyarada u badan oo soo kordhay oo hadda baarlamaanka cusuba ha naga barina, oo baruur xunbaa baruuro qurmisa ha noqonina, ee isdaad raaciyo oo waddada wanaagsan hadda inaad wax ka qaadaan oo toobad wanaagsan aad la timaadaan, sidaa xeeriyo sidaa yeela gaari kartaan. Hubaal weeye, isbeddel hanaqaada oo Soomaali ku dayato ayaad dhalin kartaan. Waa intaasoo loogala sii dhowaado. Waad maqlayseen saraakiishii hadlaysay oo ciidamada oo ka qaylinaysay musuq maasuq dambe wax la yimaada ma ogolin lahaa. Aanu ka xunnahay sheegaynaa kaalintii ay gabdhuhu ku lahaayeen baarlamaanka Puntland inaysan ka helin. Arrinta aad baan uga xunnahay. Gabdhuhu markii burburku dhacay ayaa la ogaaday inay iyagu ka mas-uulsan yihiin baragga.
Waxa weeyaan gabdhuhu waa cabanayaan, aqoonyahanku waa cabanayaan, dad badan baa cabanaya, qabaa'ilku waa cabanaya, saasay u cabanayaan. Haddaynan ka guurin nidaamkan faashilka ah, nidaamkaas waa nidaam faashil ah, nidaamka qabiliga ah, qabyaaladda ku dhisan, foosha xun, waynaan ka guurnaa. Waynu u guurno nidaam ah yaa wax qaban kara, yaa Puntland wax tari kara, yaa isbeddel keeni kara, muxuu yahay programkaaga. Nidaam xisbi ah waa inaan u gudubnaa. Haddaynan u gudbin, sanad walba saasaynu u ooyeynaa. Sida maanta gabdhaheennu u ooyayaan, wala waxa ku xigta in wiilasheennu u ooyaan baa ku xigaysa. Wax fiican kama filayo nidaam qabali ah, wax fiican kama filayo.
In maanta 66dii xubnood ee Puntland laga soo xulayay hal gabari ay ka soo qayb gasho, halkaa gabar reerkii soo saaray baan ku hambalyaynaynaa, degmadii soo saartaan ku hambalyaynaynaa. Waana ka xunnahay in gabdhihii laga tago oo guriga haya baa biilkeena haya. Maanta inay xurmadarray ku tahay reer Puntland in hal gabar ay ka soo qayb gasho, waana ka xunnahay, waana diidanahay annagu haddaan nahay ururka Runta iyo Cadaaladda. Waxaan gabdhaha ka codsanayaa inay ku soo biiraan ururkayaga Runta iyo Cadaaladda.
Maxamed Saalxiis, BC, Garowe.